Ayuha almuslim, diintaada hadday adduunka dusheeda wax ku tari weydo, aakhare wax ku tari mayso, ogow. Salaadaadu hadday adduunka ku anfacayn, islaamnimadaadu haddaad adduunka ku cisoobayn, iimaankaaga iyo taqwadaada haddaad adduunka dusheeda barakada iyo amni iyo cizi iyo gargaar Ilaahay aad ku helaynin, waxaad ogaataa diintaad haysatid waa suurada xaqiiqa maana diin xaqiiqaa doondoon. Waxa kulanka laynoogu qabanaya ee laynoogu yeedhay wax kale maaha. Aniga iyo ininku waa wada simannahay. Waxaa suuragalay ininku inaad iga diin fiican tihiin. Waxay culammadu ayna leeyihiin diinta maanta waan haysannaa, waa ku dhalanay diinta islaamka, laakiin kuma dhaqanno. Seen diinta markaa ugu dhaqannaa? Inaan diinteenna ku dhaqanno waxaan u baahannahay mujtamac inaan soo dhisno diini ah. Ilaahay waxa uu nagula xidhiidhayaa innakana waa diin. Waxaan Ilaahay gargaarkiisa ku helaynaa waa diin. Waxaan nabadgelyada ku helaynaa waa diin. Waxaan ku guulaysanaynaa waa diin. Ummadnimadu waxay ku dhismaysaana waa diin. Marka waqtigii laga qabtay kolley waa joogaa. Ilaahay cilmiga iyo caqliga iyo caafimaadka Allah inoo barakeeyo. Dardaarankaasi insha Allah waa inoo socon doonaa, culimmaduna way nala joogaan. Aniga lafahanteedana dardaarankaas waan siinayaa inaan dib iskugu noqonno oo qof walba Ilaahay cilaaqaadka ula leeyahay inuu dib ugu noqdo. Waa dantayda, waa dantaada, waana danta mujtamaceenna. Amni iimaankana Allah inoo ziyaadiyo, cibaadadana Allah inaga aqbalo, kulankeenna kii kulankii awliyada Allaha ka dhigo, dadka inaga bukana Allah inoo shaafiyo, waxay kurbaysan kurbada Allaha ka faydo, muslimiinta mustadcafiinta la laynayna Allaha u gargaaro. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.